Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkaa nagala socotaan waa Kobciye Channel. Kusoo dhowaada casharkeenna. Casharka waxaa inla socodsiin doona anigoo ah Axmed Nuur. Sida ciwaanka ka aragtaanba, maanta waxaynu baran doonaa qiimaha tibxaalaha fudud ee aljabra. Marka ugu horeyso aynu isla fahanno, laba tibxood ama in ka badan waxaynu oran karnaa waa isku mid marba haddii ay isku mid yihiin doorsoomayaasha, horgalaha wuxuu doona ha ahaado. Tusaale ahaan, 2x iyo 5x waa laba tibxood oo isku mid ah, sababtoo ah doorsoomayaasha waa isku mid. Labada doorsoome waa x, xna waxay la mid tahay x, waa isku mid. Marka horgalaha waynu aragnaa hadda, laba iyo shan bay kala yihiin, waa laba tiro ama laba nambar oo kala gedisan, lama eegiyo horgalaha. Marba xarfaha ama doorsoomaha hadday isku mid yihiin, tiradaa waa isku mid. Tusaale, 2x iyo 4, cafwan, 3y iyo 4y waa isku mid, waa laba tibxood oo isku mid ah, sababtoo ah waxay wataan laba doorsoome oo isku mid ah oo ah y. Laakiin 2x iyo 2y ma ahan laba tibxood oo isku mid ah, sababtoo ah doorsoomayaasha la socdo waa laba doorsoome oo kala gedisan oo kala ah x iyo y. X lama mid ahan y, waa sax, waa laba xarfood oo kala ah, isku mid ma ahan. Okay, waxaa kaloon doonayaa inaad fahantaan, laba tibxood ama in ka badan waynu isku dari karnaa marba haddii doorsoomayaasha ay isku mid yihiin. Waynu kala goyn karnaa sidoo kale marba haddii doorsoomayaasha isku mid yihiin. Tusaale ahaan, 2x lagu daray 5x, waxaynu isku daraynaa mar walboon isku darayno horgalayaasha. Laba shan ku dar waa toddoba oo ah 7x. 4y lagu daray 5y waa 9y, sababtoo ah waxaad isku daraysaa horgalayaasha. Afar shan ku dar waa sagaal. Okay, 3xy plus 2xy waxa ay noola mid tahay 5xy. Horgalayaasha ayaynu isku darnay ama tirada constantiga oo xarfaha ka horeysa ayaad isku daraysaa. Kuwaana waxaad ka soo qaadanaysaa hal qayb oo doorsoomo ah. Okay, 5x laga jari 2x, shan laba ka jar waa saddex oo ah 3x. Marka qaabka ayaad u kala jaraysaa. 8x, tusaale kale, 8xy minus 2xy, sideed laba ka jar waa lix oo ah 6xy natiijada. Marba tirada laba tibxood ama in ka badan waa la isu goyn karaa waana la kala goyn karaa marba doorsoomaha hadduu isku mid yahay. Laakiin u fiirso, 2x plus 3y la isuma geyn karo, sababtoo ah waxa ay wataan laba doorsoome oo kala gedisan. 4x laga jari 2y lama kala jari karo, sababtoo ah x iyo y bay kala wataan oo kala gedisan, laba variable ama doorsoome oo kala gedisan ayay wataan, lamana kala goyn karo. Tibixdaa lama fududeyn karo, sida ayaa lagu dhaafiyaa. Okay, adigoo intaa fahamsan, marka casharkeena ama su'aalaha labada ah oo nala weydiiyey dib ugu soo noqo. Number one soo qaado. Number one, su'aasha tibixda ayaa tibxaha ayaa nala weydiiyey oo waxaan la doonayaa in aynu fududeyno oo aynu u qorno habka ugu fudud. Marka ugu horeyso waxa aynu sameyneynaa tibxaha isku midka ayaynu hal dhinac marinaynaa. Tibxaha isku midka ah waad fahanteen baan filayaa. Casharka hadda aynu sharaxayni waxa aynu kaga hadlaynay tibxaha isku midka ah. Okay, hadda sidaan aragno waxaa isku mid ah 2a iyo 5a, sababtoo ah waxa ay wataan doorsoomayaal isku mid ah oo ah a ama a. Waxaa kaloo isku mid ah 4a iyo b, cafwan, 4b iyo b baa isku mid ah, sababtoo ah labadaba waxay wataan waa b. B-da u dambeyso waxa ay wadataa waxa ka horeeya horgala ah number one, one ayaa ka horeyso. So one times b waa b. Marka horgalaha waa u qarsoon yahay, hal baa ka horeeyo. Marka isku dhinac ayaynu marinaynaa kuwaana. Okay, Stepka xiga waynu usoo gudubnay, doorsoomayaasha isku mid ayaynu hal dhinac marinay. Kadib marka waynu isku sii daraynaa. Marka laba shan ku dar waa toddoba, oo ah toddoba a. Xagga maxaa inoo yeelay? 4b minus b baa inoo yeelay. B da marka hal baa u qarsoonay, hore ku wadataa. 1b minus 4, 4b minus 1b, yacni afar ba laga jaray hal ba waa imisa? Waa saddex ba ah. Marka natiijada noo soo baxayso waxay noqonaysaa toddoba a lagu daray saddex ba. Qaabka ayaad u fududeynaysaa. Toddoba a lagu daray saddex ba ma sii fududeyn karno marka, sababtoo ah waxay wataan laba doorsoome oo kala gedisan, a iyo ba bay kala wataan labadaba. Marka lambar 2 usoo gudub. Lambar 2, tibxaha waxaynu u qoraynaa. Marka tibxaha isku midka ayaynu hal dhinac marinaynaa. Tibxaha isku midka maxaa ka mid ah? 3x baa ka mid ah, 3x baa ka mid ah, 5x baa ka mid ah, 2x. Waa isku mid intaa, waxay wataan x bay wataan, hal dhinac baynu isla marinaynaa. Waxaa sidoo kale hal dhinac isla marinaynaa 2y, 5y, labadaana hal dhinac baynu isla marinaynaa, sababtoo ah waxay wataan doorsoome ah y. Waxaa kaloon dhinac isla marinaynaa tibxaha ah saddex iyo labo, waa tibxa wax variable ah ma wataan, marka hal dhinac ayaynu isla marinaynaa kuwaana. Okay, sida ayay noo noqonaysaa. Marka waynu isku daraynaa. Marka doorsoomayaasha isku midka ah ayaynu isku daraynaa. Mar walbood isku daraysid, waxaad isku daraysaa tirada horgalaha ama constantiga ah. Aynu isku darna marka. Saddex shan ku dar waa sideed, sideed laba ka jar waa lix, oo ah 6x. Meeshaa 6x ayaa noo soo baxayso, lagu daray ayaa u dhexayso, lagu dari baynu leenahay. Bracketka xiga ama bisha xigtaan u gudbaynaa. 2y ba ahaa, 2y plus 5y waa meeshaasna waxay noo noqonaysaa 2 plus 5 waa 7, oo ah 7y. Meesha u dambeyso 3 minus 2 baynu leenahay, saddex labo ka jar waa hal. Marka meesha natiijada waxay noo noqonaysaa 6x lagu dari 7y lagu dari hal. Marka iskuma sii dari karno, waayo waa tibxa, waxay wataan tibxa kala gedisan, waxayna wataan doorsoomayaal kala gedisan. Marka halka ayaynu ku dhaafaynaa. Saansaanta ugu fududayna u qorno sida ayay noqonaysaa. Marka qaabka ayaad u fududaynaysaan. Casharadana waa casharada hordhaca ah. Qaabka loo fududeeyo inaad fahantid, casharada dambe ayay kaa caawinaysaa inaad kusii fududaato. Marka qof walbo nagu cusub waxaan kula talinaynaa inuu casharada hore dib ugu noqdo, waayo casharada hore haddaydan dib ugu noqonin, hadda waxaad ku wareereysaa x-ka ama y-ga ama doorsoomaha iyo horgalaha, waxa oo dhan waa ku wareereysaa haddaydan maaragtay erey bixintii hore aadan casharada hore aadan soo daawanin. Marka xisaabtan waa isfurfurtaa. Marka haddii casharadan fahmi weydid, waxaan kugula talinayaa in aad dib u noqotid laba cashar ama saddex cashar wax saabaa ka horreeyey, inaad casharadaa soo daawatid, kadibna halkaa noogu timaadid, nagala sii socotid. Waxaad isku soo dayeysaan haddii halkaa nala soo gaartid, waxaad isku soo dayeysaan su-aasha ayaad fududeyneysaan, waxaadna u qoreysaan habka ugu fudud. Waxaan kaa codsanaynaa in aad sii share garaysid si ay walaalaha kale ugu faa'iidaystaan. Casharkeenana maanta intaa ayuu noogu dhagay. Intaan ku kulmi doono casharadeena kan xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.